Waa nimanka Dhulbahantay ee magaalada degan ee Naaleeye Axmed. Nimankaasi dhaqdhaqaaqa guud waanu ognay iyo hubka ay magaalada soo duldhigeen iyo culayska haysta iyo ciidankana la yidhi magaalada gudaheeday ku jiraanoo daaqadahay dadka ka laynayaan. Waa Dhulbahantay, khaasatan Naaleeye Axmed wey. Laakiinse waxaanu idiin sheegaynaa, haddii aad joojin weydaan gobolkaa aad ku soo duusheen, waxa weeyaan annagu waxlaaliya waxaanu la hadhayna maanta ma jirto. Annagoo halka dhug uga dhigayna inaanu Garowe gallo, inaanu Garowe aanu soo Waanu xishoonaynay.
Garow iyo guusha.
Waxaanu lahayn waa Somaliland, daaya. Waxaanu lahayn soo dhaweeya, wanaajiya. Wanaaggii wadi deeqi waaye. Ballanna waxaan idinku qaadaynaa inaanu Garowe soo taabanno. Ya taasaan ayaa noo ballana. Haddii aad joojin weydaan foolxumida iyo dagaalka magaalada dhexdeeda cadowtinimada ah aad ka wadaan ee caruurihiina aad la dhacaysaan BKM-ka iyo sevenka iyo tiknikada taa la dhacaysaan ee caruurihiinio degan oo magaalada jooga, haddii aad ka dayi weydaan, ballan waxaan idinku qaaday inaanu Garowe soo taabanna annana.
Habartii gambada taabatay ee gacanta loo maydhay ee gelisay meeshii, haddana gabaygu sowmaha wixii laga hadlayey ee laga wacyigelinayey ee qoladan Ceerigaabo ka soo hanjabaysa lalahaa: warsaa dhulku inaguma deeqo, war derisnimo kuma ahaan karno, war laba maamuloo deris kuma noqon karno, war kuma nabadgeli, kuma kala nabadgeli karno, war cirdigiinnu waa naga xaaraan inaanu ku xadgudubno, war kaayagu xaaraan ha idinka noqdo. Sayn caddiisii waa tan, duqaydiisii waa tan, duqaydii iyo odayadii waa kuwan. Wixii lagu hungoobay ee haadaanta lagaga dhacay baa weli dabada la hayaa, aan laga waantoobin. Midna waa idiin sheegaya. Horta hadalkan iyo waxaan isbarbar dhigi doonaa hadal waayeelka Dhulbahante ka soo yeedhay iyo hadalka waayeelka SNM ka soo yeedhay. Intaanase hadalka kale aanan idin maqashiinin, kani waa waayeelka iyo sayn cadda SNMta. Saasuu u fakerayaa. Dhul dad leeyahay buu duulaan ku yahay, sheeganayaa, la gabanaynin. Odaygii nabadda ka hadli lahaa wey, waa odaygii ka arrimin lahaa sidii dhulkan lagu wada joogi lahaa, Ceerigaabo Ceerigaabo ku ahaan lahayd, Ceerigaabo Ceerigaabo marka la leeyahay, Ceerigaabo Ceerigaabo nabada ay ku ahaan lahayd, nin walibana uu nabad gurigiisa uga soo tooso iyo walwal la'aan. Odaygani masaasuu ka taliyey mise wuxuu ka taliyey guluf iyo dirir iyo dagaal? Waad joogi weydeenoo nimanbuu magacaabayaa qabiiloo uu leeyahay guryihiinaad hub ku haysataan iyo gurigiinaad oo qof haddaan nafteyda anigu difaacanin, madaa ii difaacaya? Naftayda iyo maalkayga sharaftayda inaan difaac xaq baan u lehay. Soo bax baa laleeyahay, hoose cabkay leefaysaa, waraan kala nabadgallo oo gurigiinu ha idinku filaadaa laleeyahay. Haddana odayadoodii baa waxay halkan la soo taagan yihiin. Odaygan markuu saa u hadlo, wiilkiisu muxuu samaynayaa? Odayga markuu saan u hadlo, wiilkiisu muxuu samaynayaa? Odayada SSC wiilashooda kuma yidhaahdaan Burco iyo Berbere idinkaalahoo, Hargeysa idinkaalahoo, Gabile idinkaalehe, waxa joogabana cagta mariya, gurigiinana dega, kuma yidhaahdaan. Laakiin kuwa SNMta waxay ku yidhahdaan wiilashooda: Laascaanood iyo Xudun iyo Taleex iyo Boocame iyo Buuhoodle, dhulkaa idinkaalehe ka jafa, waxaan ilaa iyo ilaa Garowa socda bay ku yidhahdaan. Dhulku waa dhulkiinnii bay ku yidhahdaan. Meesha la iska maandhaafsan yahay waa halkaa. Meesha aan la iskala keenayn waa halkaa. Meesha ay nabaddu ka xidhmi la'dahay waa halkaa. Meesha caqligu ka shaqayn la'yahay waa halkaa. Waayeelkani markuu sidaa u hadlay, bal waayeel kale oo dhinaca kale ah, Garaad Cabdilaahi Garaad Salabaan, oo isla arrinta Ceerigaabo ka hadlay aynu dhegeysan.
Arrimahan Ceerigaabo xaalad aad iyo aad u serious baa ka dhacday. Waa arrin u taalla cid kastoo reer SSC iyo cid kastoo Hartiya iyo cid kastoo Daarooda iyo cid kastoo Soomaaliya, aan ahayn cidda dhiblowga ah ee waddanka meeshaa dhibta ka wada. Kelmadan ah qoladan Isaaq, ninkan odayga hadda qodobada ku jiray, Waxaan odhan lahaa ilmadeeryaalow, dhulka intaa leedihin hay ku filaadaan.
Waa Ciro. Dhulka intaa leeyahay ku filaada.
Aan kala xishoonno.
Odaygii hore ha loo geeyo.
50 sannadood hadday isfahmi waayaan, bannaankooda ay kala maraan. Labadooda reer guuraaga markay heshii waayaan, niman beelu guuraa. Qoladaana waxaan odhan ilmadeeryaal, dhulka intaa degantii deganaada oo dhib intiina kala gaadhay. Halka.
Inoo ku ekaato.
Labada caqli ee meesha ku loolamaya waa kuwa. Caqliga SSC waa kan oo garaadku ka hadlayo, intiinu ha idinku filaato. Labada wiilee walaalaha ah ee labada jeeska la haysta ee reer miyiga ah baa markay isfahmi waayaan ninba meeshuu rabo xoolihiisa u daaqsadaa. Maxaa isku keen ladhay innaga haddaynu isfahmi weyn, haddaynu maamullo kala yeelanay? Maxaa isku keen, maxaa iskeen sudhay gurigaaga gurigayga? Markan uu leeyahay garaadku hawsha Ceerigaabo Daarood bay u taallaa, Hartibay u taallaa, dowladda Soomaaliya u taallaa, waxay ugu taallaa ninkan odayga ah ee hadalkiisa aan ku bilaabay waa nin raba inuu dalka kala gooyo. Intaa garaadku carabka ku dhuftayna kala go'a dalka ma rabaan. Dhankaa marka laga eego way u taallaa, Soomaali oo dhan bay u taallaa, cid kasta oo midnimada Soomaaliya jecel bay u taallaa, cid kasta oo necebna hadalkaasi cadow buu ku yahay. Mar walbaba waxaa isweydiinta mudan labadaa caqliya u garniqi doona. Ina keena diidmaanse uu lahaa baa jirtay oo tidhaahda dhextaalkeedu ahaa yow garniqi doona, maanse lahdaa jirta. Labadan aragtiyood yow garniqi doona, Garow waan ku socdaa iyo warmaya ee inaadeerow gurigaagu ha kugu filaado, beertaadu ha ku qaado, gurigaagu ha ku qaado, tuuladaadu ha ku qaado, xayntaada raaco, degalkaad ku raacan jirtay ku raaco, iyo maya waa laygu soo duulayoo dhulkaa lagu soo duulayoo dowladda Somaliland la yihahdaa lagu soo duulay. Labadaa caqli, labadaa caqli, labadaa caqli baa hardamaya. Nin la idaa iyo nin la kudayn maayaa lagdamaya. Nin le anaa kuu dowladeynayay, nin le waa dowlad baan leeyahay baa lagdamaya. Nin dhul iyo dad dad leeyahay sheeganaya iyo nin leh war dhulka anigaa iskale, Ilaahayna anuu igu beeray, intaada iimaanso, iyo nin le maya baa lagdamaya. Salaaduna waxay xidhmaysaa maalinta ay nimankaasi gartaan halkii halganku ka bilaabmay un weeye hadalku. Maalinkay nimankaasi gartaan intay leeyihiin inay iimaansadaan. Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac, Ilaahay raallaha ka noqday, maalintii Laascaanood lagu soo dhaweynayay, dagaalku wuu daba dheeraan doonaa buu yidhi haddaysan nimankaa reer Isxaaq garawsanin dhulkan iyo deegaankan inaysan shaqo iyo shuqul ku lahayn, doontoodu inay qaado dalka intaa Ilaahay kaga beeray ka iimaansadaan, maalintaasay dhammaanaysaa. Xaqiiqaduna waa saas. Waxaa la isku soo noqnoqonayo, Ceeragaabay ka dhacday, xagganay ka dhacday, Qorlugud bay ka dhacaysaa, Galgal bay ka dhacaysaa, Oog bay ka dhacaysaa, waxaase way sii soconaysaa ilaa aragtidan khaldan ee Hargeysa taalla iyo Burco dawo loo helo, ilaa caruurtii lagu shubay laga shubo, ilaa cunfiga halkaa yaalla iyo dad dalkood oo la sheeganaya dawo loo helo. Ifafaale ay ku joogsanayso anigu markaan saadaaliyey ma arko, waayo wuxuu mabaadii buu ku qotomaa. SNM mabaadii gardarra bay ku qotontaa, way ku dhisanta. Mabaadidaa gardarrada ah markay ka waantowdo, markaa nabad waa ka dhici karaa gayiga. Laakiin nin duubka u xidhay gardarro iyo duulaan, maalinba meel buu ku duuli, maalinba meelba kabaha kaga soo cararo, maalinba meel ha ku soo jabo. Nin gardaran iyo wuxuu la kulmi jiray unbuu la kulmi. Xaaladdaa Ceerigaaba weli way cakiran tahay. Labadaa caqli baa ku lagdamaya, xalkeedu ma dhowa. Mar haddii la isu gardiido oo la isu indha buuxin waayo oo la kala gar qaadan waayo oo doonistayda iyo doonistaada aan wax doonistaada kugu tixgelin waayo, anna aad tayda igu tixgelin weydid, waxa hadlaya waa adinka. Mar haddii hadalkii la isku afgaran waayo oo taladii la isku afgaran waayo, waxa hadlayaa markaasoo kale waxaa taliya cududda iyo waxaan ku iri wixii foosha xumaa looga dhici jiray baa taliya. Meeshaa Ceerigaaba ah Ilaahay sharkeeda haynaga najeeye, way foolanaysaa. Gardarrada waayeelkii aan hadalkan kilibkan ku bilaabay u wadayna u foolanaysaa, gardarrada maamulkiisa waday u foolanaysaa, gurigaagaan kuugu dowladaynayaa bay u foolanaysaa. Taasina waa calaacasaashoo timo leh. Qof dambe oo reer SSC in degel uu leeyahay iyo dal uu leeyahay intuu la sheegto uu yidhaah aynu iska dayno ama tanaasulo, way soo dhammaatay. Maalmahaasi way gudbeen, maalmahaasi gudbe. Raggii lahaabaa jooga. Odayaasha iyo waayeelku hadday markii hore iska dulqaad badnaayeen, dhalinyaro jamaahiir lehdaan dulqaad aqoon baa hadda joogta. Degalkooda iyo dadkooda ninkii sheegta u jawaabaya, farkii u taaga, shan u taagaya. Qolada esna waxaan odhan lahaa, war ceebtii hore ceeb ha ku darsanina, war jabkii hore jab kale ha ku darsanina, war gardarrada waa gardarradii nin uun degalkiisa la sheeganayo.
Ma arkaysid nin reer SSC oo leh Ceel Afweyn anigaa leh, oo leh Ceerigaabo intaanan ka degin anigaa leh. Indhahaa saari maysid. Madal iyo masrax midna la imanaya, laakiin wuxuu afka ku ballaadhinayaa oo uusan qarsanaynin waayeelka iyo dhallinyarada SNM ilaa Garowe anigaa leh. Ciddii iskaga fahansiin lahayd baa loo baahan yahay marka.